Wakiilla ka socday bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa maanta la fadhiistay maamulka gobolka iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyagoo kala hadlay cabashada ay qabaan iyo sida loo yareyn karo dilalka ay la kulmayeen maalmihii u dambeeyey, iyo inay ka qayb noqdaan sugidda amniga iyagoo la shaqaynaya ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta ayaa dhammaan cabashooyinkii ay soo gudbiyeen waxaa ka aqbalay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Kulankan oo qaatay saacada ayaa laga soo saaray dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen bajaajleyda iyo gobolka Banaadir, waxaana warbaahinta uu akhriyey qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajta.
Marka taliyihii waxaa ku heshiinay, walaalayaal, qodobadan soo socdo, mootaaley oo idil qodobadan soo socda ku heshiinay, oo ah in dililkan soo lalaabanayo xal loo helo oo waajibaadka la marsiiyo qofkii qof dilo, waajibka la marsiiyo mootaale dilo. Labo, in bandow habeenka dhibaato ku qabnay oo sirac ku qabnay in hal saacna lagu daray oo hal saac ka midna lagu daray oo ilaa 7 saac laga dhigay. Ramadaanka intaa la gaarina process ah oo lasii sameynayo si free 24 saac loo dhigo oo si u shaqaysanayo process ah mootaalida lagu shaqeyn karo inuu taliyaha oo Mahdi noo sheegay in lagu gaaro.
Waxaa meeshan ku matelnaa bajaajleyda gobolka Banaadir oo dhan. Bajaajteena lama rabo in waxa waaye wax dhibaata ama waxa waaye falal baalka dhibaata lagu geysto oo inta la yidhaha waa la banaanbaxa, magaalada taayira lagu gubo, laamiyadii, dadkii waxa waaye hantidooda baalka la jajabsho. Taas waxa waaye baalkii hadda waxaa looga maarmay in cabashadan halkaan ku gudbinay la qoray, waxna laga qaban doono. Mudaharaadkaasna saas laaligeed oo u baaqday oo waxa waaye qoftii mudaharaadkaas dhigtaa ee dan kale ka leedahay.
Horta dhibaatada ugu horeysa aan qabno waxay tahay in shaati dowladda nagula dhibaateeyo. Aniga dhallinyaraan nahay, mustaqbalaan leenahay, carruuraa leenahay, guryo ijaaraa degannahay, caafimaad ma haysano, waxbarasho ma haysano, amnigi waa aragteen. Laakiin anaga og inaan dhibka dhibaatadaas ku jirno aan ku qanacsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa sheegay in iyaga iyo bajaajleyda ay heshiis gaareen.
Waxaan ku heshiinay meelo hadda kadib aan ku wada xiriirno inaan samaysano hay'addan, hay'adda noo qaabilsan gaadiidka, gaar ahaan qeybta bajaajka loo yaqaano, iyo guddigan inaan si joogtaa u wada shaqayno. Hadda kadibna inuusan dhicin haddii culays uu ku yimaado qofkii dhibka u geystana in cadaaladda la horkeena isla markaas, qofkii jid ku isbaaraysta meeshaas inaan ku wada xiriirayna inay maaragtay keenaan oo ay soo dhigaan culayska uu ku hayo iyo nuucuu yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu yahay maaragtay qof shacaba intaba. Ayaguna maaragtay inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda iyo jidka qaabka loo maraayo, ayaguna inay u hoggaansamaan.